Bismi illahi raxmaan raxiim. Orda marku horeyse, Ismaaciil Cumar Geelle, adaa iskeenay badka, adigaa soo doontay duriyaddii Isaaq iyo Samaroon, adaa soo doontay, adaa soo doontay oo lugaha kusoo doontay. Markaasaa imka tiri dalkiiniba burburinaya, weliba iyagoo kaa xishoonayay Isaaq iyo Samaroon kaa xishooday, in badan kaa xishoodo, afka xidhay oo kaa aamuso, indhahaas weliba iska xidhay oo arkaya waxaa ka dhacaya Jabuuti iyo cunaqabateyntaad ku haysa shicibka reer Jabuuti oo la arkayo, hadday Gadabuursi yihiin, hadday Ciise yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Cafar yihiin, hadday Carabta meenta yihiin kula jooga. Waxaan u maleynayaa, Cumar Geellow, waqtigaagii baa dhammaaday. Adaa iskeenay, annagu kumaanu keenin, adaa faraha la soo galay Somaliland. Abooy cabsi cabsey waa lagu yaabaa, walee lagu yaabaa adkaantay. Aanu isla dhegeysano bal hadda Ibraahim Caydiid oo ka faaloonaya arrinta iyada ah. Dhegeys wacan.
Arrinta Jabuuti ay waddo maanta oo u eeg tii Xasan Guuleed Abtidoon xilligiisii, arrimahaas ayaan doonayaa inaan faallo ka bixiyo oo aan taariikhdii dhacday iyo ta maanta socota aan isla doonto aada isugu eeg. Dadka intii aan xilligaa ogeyn wixii dhacay ama aan jirin ama da'yarta maanta aan soo gaadhin na taariikhdaa dhacday aan haddii Alla kuu roon yahay qoro, kuwa jooga xilligaa ee ma garanaysaa iloobay wixii dhacay, waxa maanta socdana dee in loo tuso oo loo fasiro u baahan ayagana aan xasuusiyo. Arrintaas daaraya barnaamijkeenu aan bilaabay. Xilligii kacaankii Siyaad Barre, isagoo aynu ogeyn dhibta uu ku hayey ee isirka ah ee reer ka mid ah reer Somaliland ama majority-ga kuwa ah ama beesha Isaaq, ee dhibtii saamaynta lahayd ee uu ku hayey ee naf iyo maalba uu ku hayey, ee haldoorkooda iyo ganacsatadooda inta lasoo miidho waxna jeelasha la geenayey, waxna la leynayey, ee gaadiidkooda kasoo dega Berbera la dhacayey, ee hantidooda inta guryaha taala iyo bakhaarada taalaba ina yaroo xayraan oo ka yimi Ogaadeenaya ama Majeerteenaya uu iska raranayey biduuni sabab. Iyadoo waxaasoo dhami jiraan ayaa ay dhacday in Maxamed Siyaad Barre ay ula kulmay dadkii kasoo jeeday beesha Isaaq ee dowladdiisa ku jira kacaanka markaa, oo wasiiradii iyo haddii Alla kuu runayay kuwii dee ugu sarreeyey uu la kulmay iyo generaaladii. Waxay ku qanciyeen in waddankii ay ka yimaadeen ee deegaanada Isaaqa ee ay ka socoto waxaan la aqbali karin ama aan la qaadan karin, cidda samaynaysaana dowladdii ay tahay. Maadaama ay waxaas jiraanna, waxaa loo baahan yahay bay ku taliyeen in madaxweyne aynu israacno oo bal aynu xaaladda dhabta ee jirta halkaa soo ogaano, odayaashii iyo dadkii halkaa joogay haldoorka ahaa ama waxgaradka ahaana aan dee wareysano, aynu la shirno oo aynu bal isku dayno in dhibka dhacay la dejiyo oo laga heshiiyo wixii dhacay oo dee loo kuurgalo. Arrintaasay isku qanciyeen. Waxaa sidii uu kaga warramayo Doctor Gaboose, oo markaa ahaa wasiir ku-xigeen, madaxweynuhuna abti u ahaa, oo maantana joogo oo siyaasi weyn oo Somaliland u dhashay, wuxuu ka mid ahaa kuwii haybta lagu soo kaxaystay ee madaxweynihii xilligaas Maxamed Siyaad Barre u raacay Jabuuti oo uu kaga qayb geliyay shirka IGAD. Qaar kale oo kuwa sida uu sheegaya Gaboosena ay soo mareen dhinaca kale oo Hargeysa lagu ballamay. Arrintii ay u socdeen oo ahayd in dadka reer Hargeysa ama reer Burco iyo kuwa dee deegaanka Isaaqa dega in lala hadlo oo la dhex tago ahayd, waxa dhexda ka bedelay, Jabuuti ka bedelay, sida uu Gaboosaba sheegayo, madaxweyne xilligaa Xasan Guuleed Abtidoon oo ku yidhi: Maxaad kala heshiinaysaa? Mingistaba la heshiiyo, adiguna jabhadda gudahaaga joogtay Itoobiyaankaa soo xaree, isaguna kuwana soo xareeyo, dekedan Berberana kaba xidh, intaasay ku nool yihiin Isaaqan aad ma garanaysaa baryaysa. Arrintii uu ku socday dhexduu ka bedelay, tii Xasan Guuleed kula taliyey ayuu qaatay. Isla markaaba Xasan Guuleed wuxuu u arkayey mushkiladda Jabuuti inay ku tahay dekeddaa Berbera ayuu u arkayey oo uu ka dagaalamayey, waana ta ku kaliftay dadka dhibta lagu hayo ee maxay uu arkayo ee u muuqata.
Inuu ugu daro in dekedana laga xidho laguna sii tiigaalo, isagoo markaa dhaafsanaya ama u arkaya xalka danaha dalkiisu inay ku jirto Berbera oo la xidho iyo Isaaqoo la gumeeyo oo ma garanaysaa loo diido tallaabo, oo iska kaashadaan labada dowladeed, kacaankii markaa iyo Xasan Guuleed. Waa kan Xasan, I mean Maxamed Cabdi Gabooso, ka sheekeynaya oo afkiisa kaga hadlayo xilligaa dee wasiiradii raacay afweyne ahaa. In yar la dhegeysta, aan soo noqono.
Waxa meesha ka dhacaya ee dhibaataa, eele kufsi, eele xarig, eele burbur, eele dhaxal wareejin dhul iyo dadba, bal aduu kaalay oo tag. Haddaad Muqdisho unbaad ka joogtaaye, bal dalkii tag, soo arag odayaashii, soo arag dadkii, la soo sheekayso dhibaatada jirta first hand, adigu bal arag. Tii ayuu yeelay. Cishadii dambe waxa uu ku aadiyey shirkii IGAD oo waktigaa ku beegnaa oo Jabuuti ka dhacayay ayuu ku aadiyey. Waxaa loo yeeray dhammaan wax allaale wixii wasiir ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, Janan usluub lahaa, golaha shacbiga ku jiray, oo uu ugu weynaa Axmed Maxamuud Faarax Laxwas, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Cusmaan Jaamac, Jaamac Gaas, Macaawiye Ashcaari, rag dee ma tirin karo. Wax allaale wixii dawladdaa ku jiray oo dhan ee beesha ahaa ayaa la yidhi kii gaari qaadanaya, kii dayuurad qaadanayaba waxaa noo aballan Hargeysa. Aniga iyo Laxwas mooyaane intii kale waxay aadeen waqooyi. Aniga Laxwas waxaan dayuuraddiisi baan raacnay, waxaan degnay ka degnay Jabuuti oo shirka IGAD uu ka socday. Halkaa waxaa Maxamed Siyaad dareenkii uu ku soo baxay uu ahaa mid raggan doonaya inuu dhagaysto, qadarinaya, ogaaday inay cudud culus ay ka dambayso, xal raadinaya, doonaya inuu wax maqlo ayuu ahaa. U jajaban buu ahaa ragga taladooda iyo dhegaysigooda. Haddaan Jabuuti nimid, waxaa dhacay in Mingista iyo Maxamed Siyaad laystusay. Nasiib daro, Axmed Maxamuud Faarax oo ahaa mas-uuliyiintii la socday waktigaas oo ahna madaxweyne ku-xigeenkii maaragtay politbrogii dalka iyo anigaba, intuu noo yeeray odagii, Allah naxariisto, ayuu wuxuu yidhi: tujaarta Jabuuti joogta ee beeshaa ka tirsan waa furayaasha waaweyn, waa ragga hantidooda ku bixiya SNM, waa ragga dalka maaragtay uu ka degi waayey, waa ragga, waa ragga, waa marka waxaan idinka codsanayaa inaad labadiinu u tagtaan tujaartii galabta, raadsataan, la soo shirtaan oo aad maaragtay soo dee bal halkaa xalkii kasii bilowdaan. Xaqiiqdii ma ahayn ordaya xalkii kasii bilaaba ee waxay ahayd in Mingisto waxa lagu wada hadlayo nala ka reebo inaanan ogaan labadayda.
Marka waftigii baa labadiinii laydinka reebay?
Waftigii baan laga reebay labadayada. Intii kale waxay aadeen meeshii tiyaatarka ahayd. Mingistaa la istusay Xasan, maaragtay madaxweynihii Abtidoon, madaxweynaha Jabuuti, oo ka qaatay qayb weyn. Halkaa wixii ka soo baxay labadaydu maan ogeyn, laakiin Soomaali wax ma qarisa. Si dadban waxaa dheegta noogu soo dhacay ina safgarad uu yimid, safgaradkaasoo ku salaysnaa jabhadda Eritrea ee Maxamed Siyaad uu gacanta siinayey, iyadana in maaragtay lasoo cunoqabatayo, xaggaa laga soo xiro. Jabhadda SNM oo Mingisto isaguna uu kalkaalin jirana iyadana xagga laga soo xiro. Halkaana labadii madaxweyne arrimahoodii iyo xalalkoodii ay ku dhamaystaan.
Waa tahay.
Waa dhegeysatay maan filayaa. Arrintii ay ku wada socdeen wafdigii Maxamed Siyaad Barre la socday ee u dhashay Somaliland waxaa dhexda ka bedelay maxay day madaxweynihii Jabuuti xilligaa, Xasan Guuleed Abtidoon, oo madaxweynaha maanta joogana ay qoys yihiin oo adeerkii ahaa. Xilligaasay jirtay oo Jabuuti u fikraysay ama madaxda Jabuuti u fikraysay in dhibaatada dalkoodu ay tahay Berbere oo deked noqota shaqaysa. Waxaanay ku heshiiyeen in dekedaa Berbere la xidho. Waa arrin soo jirtay oo ilaa xilligaas soo jirtay. Maanta maxaa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya baa su-aashaas dad isku isweydiinaya. Cadaawadda iyo colaadda Jabuuti inagu miyaynu dhib u geysan haba yaraatee? Su-aashaa in la isweydiiyo oo qof waliba isweydiiyo ayaa muhiima. Jawaabtu waa maya. Waxtar mooyaane waxyeelo marna umaynaan geysan.
Haddaan dib ugu noqdo taariikhda xilligii kacaanka aanu dagaalamaynay ee Xasan Guuleed Abtidoon oo madaxweynahan maanta jooga adeerkii ahaana uu waddanka haystay, waxaa jirtay dad u dhashay beeshii markaa ay dowladdu dhibta ku haysay, reer Sheekh Isxaaq, in laga soo gureeyey Jabuuti oo lagu eedeynayay inay la shaqeeyaan SNM, kuwaasoo dowladda Jabuuti xilligaa jirtay ay u soo gacan gelinaysay ciidamadii kacaankii Afweyne oo halkaa lagu leynayay. Runtii shacabka Ciise wax dhiba naguma ahayn, taariikhdana uguma hayno, laakiin dowladdii xilligaa jirtay dhibka intaa leeg bay geysatay ee ah kaa Xasan uu ka sheekeynaya Maxamed Cabdi Gaboose iyo kaa aan ka sheegayo oo aan been ahayn, ee dadka inta laga soo guro halkaa oo yacda la keenayay madax laga gurayey, dowladdii kacaanku leynaysay. Arrintii nooca ahayd way sidii madaxweynihii markaa joogay Xasan Guuleed Abtidoon uu fikrayey may noqon. Waata soo dedejisay in SNM, maadaama heshiis Mingista ula galay Siyaad Barre, ay gudahaas ku soo shubto oo dalkoodii ay barqabsato. Aakhirkiina Siyaad Barre uu sida ku tegey ee ay ku xoroobeen dhulkii. Arrintii iyo wixii markaa istusayeen labaduba siday doonayeen ee ahayd gardarrada iyo diin la'aanta iyo cadaawadda qaawan ee dadkaa lagu leynayo, ee dekedahooda lagu xidhayo, ee mustaqbalkooda lagu baabiinayo, ee loo adeegsanayo dowladnimadii Xasan Guuleed iyo Maxamed Siyaad Barre, way noqon weydo. Toodii midaanay filayn ayaa ka dhacday oo sababtay inuu Siyaad Barre waqti kooban kaga tago Soomaaliya. Maantana isla halkii ayay ka wadaa dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu maamulo. Somaliland way dhisantay oo isku tashadeen dambaska meeshii ahayd ee baaba'day, ayagoo Soomaalidii waxaa u geysatay Jabuuti ka midka ahayd ee Soomaaliyadii kale ka midka ahayd saamaxay oon ciil u qabin, oon cadaawad u qabin, oon ka aarsan ayay dhisteen dalkoodii oo dowladnimo dhisteen, kaa taabo qaaday oo Soomaalidii kale kaga horreeyaan, oo xitaa Jabuutidii ilaa intay gobonnimada qaadatay mar quraan dagaal ka dhiceen sida u camiran maanta ay ka horreysaa Hargeysa iyo Somaliland ay ka horreeyaan. Mar labaad ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariisto, madaxweynihii budliga Somaliland ee waxaa maanta socdo hirgeliyey ama sameeyey ama seeska u dhigay ahaa, Ilaahay naxariistina ka waraabiyey, ayuu ahaa kii damcay in Soomaalidii kalena isagoo ka daacad tahay ururiyo oo uu xalliyo mashaakilkooda, innagana aynu kala guranno. Markaa sidaasuu ku fikirayay. Arrintii uu soo bandhigay Soomaaliya iyo inuu heshiis ku qabto Hargeysa uu Soomaali ku heshiisiinayo, waxaa ka qaatay nashqadii ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo markaa Soomaali inuu aan ka naxayn, laakiin Jabuuti iyo danta reer dalkiisa iyo intereskiisa u arkaya in, ma garanaysaa, haddii dalkani isagoo isku xidhan oo Soomaaliya ah iyo isagoo kala go'ay oo Somaliland iyo Soomaaliya tageen, labadaba haddii Berberi dekad noqoto inay dhibkiisa tahay u arkaya, oo dowladda Itoobiya ee malaayinka ah ee kuwa ugu badan Afrika ah uu ku dhisan yahay noloshiisu in cid la qaybsato aanu ogolayn, ama cidda la qaybsan karta ee istaraatiijiyadii ku taalla ee deegaankii ee ka ballaaran dalkiisa inay tan tahay oo tani dhibaato ay ku tahay ayuu u arkay. Shirkii Carta saasuu ku qabtay, isagoo Somalilandna weliba wixii halkaa uu ku qabtay Somaliland ay ka qayb gelin, inta yaree dee hunguriga qaaday ka qayb gashay, dee inuu haddii cadaalad darro u qaaday oo taariikhdii ay lahaayeen ku midoobeen uu baabiyey oo uu ka dhigay 4.5, oo haddii Alla kuu roon yahay, ma garanaysaa, 0.5 laga dhigay reer Sheekh Isxaaq oo aan ahayn, halka reerkiisoo Ciise ah oo Somaliland kuwa degaa hal xildhibaan aanay soo saari karin uu sagaal xildhibaan siiyey. Arrintaasi waxay ku dhacday mar labaad bay dhacdayoo waa taa, waxba kama soo qaadin, cadaawadnimay gelin, kamaanaan aarsan. Iyadoo waxaasoo dhamay noo muuqdaan ayaa maantana ay caddahay sababta lagula dagaalamay Somaliland, oo ah haddaad horumarto, dowlad noqoto, dekadaadu shaqayso, anaa baktiyaya. Ujeeddada qura ee ku Jabuuti ku dagaalamaysaana waa ta caynkaasa, waana qalad. Diiniyan bay qalad u tahay, caqliyan bay qalad u tahay. Ma noolaanayo haddaad noolaato, waa arrin dee diin la'aan xitaa. Inay sidaa tahayna waxay noo caddaynayeen nin Ciise ah oo Welibana kuwa loo yeedhay ee qurbaa looga yeedhay baan ahay. Waa kan la dhegeysta.
Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan. Jabuuti innagaa iskale, Soomaali baa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abtiid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weeyaan hadafka horta marka ugu horeysa waa inaad garataan. Run ahaantiina markaad eegtaan, laba goor baa lagu qaaday dagaal Soomaali Jabuuti oo ay ku qaaday Somaliland. Markay Berbera DP World keentay oo Jabuuti laga masaafuriyey, waxay isku dayday inay develop garayso dekedda Berbera oo Etoobiya halkaa wax laga siiyo. 19% baa laga siiyey oo la isolate gareeyo Jabuuti. The second timeka waa kan imika marka in Jabuuti ba loo dhameeyo lagu talagalay. Marka waa arrinkaas weeyaan arrinka loogu yeedhay reer Awdalna loogu yeedhay. Biidnillahi kariim dee reer Awdal iyo ummad Soomaaliyeed oo badanba August baa kolley la iskugu tegayaa Jabuuti. Dabadeed markuu kaasi dhacana Boorama la iskugu tegayaa. Waan eegaynaa wixii ka yimaada. Laakiin Ismaaciil arrinkuu rabaayo waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkeedu. Jabuuti waa in la badbaadiyo, xeebaha Soomaaliyeedna in laga badbaadiyo Ethiopia si ay Jabuutina u noolaato. Laakiin anigu waxaan ku jiraa kolley guddida Jabuuti looga yeedhay. Marka insha Allahu tacaala dee kolley waan daba soconay insha Allah. Wixii dee information dee xaq loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waan idinla share garaynay, wixii kalena dee inaan idinla share gareeyo la ogolayna idinla share garayn maayo. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waa ku qasbannahay arrimaha kolkaa inaad eegtaan oo falanqaysaan. Jabuuti miyay u baahan tahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed? Yaas.
Waxay la tahay ninkaasi si waadaxa ayuu qof kastoon waxba fahmayn oo arrintani ay ma garanaysaa ku ballaaratay ama garan waayey uu u fahansiinaya ujeeddada Jabuuti u dagaalamayso, Somaliland ugula dagaalamayso, inay tahay aniga haddaad noolaato aan noolaanayn. Arrintaasoo qalada oo si qalada uu fikiray. Haddaba waxa maaha markii labadaa gooree kasoo sheekeeyey qura. Hadda ka hor ayaa dowladdii Farmaajo ay isku dayday iyana inay Etoobiya siiso xeebta Somaliland oo ay isticmaalaan, qalinkana iyada ugu duugto, ay saxeexaan sidii Farmaajo uu dee uu inoo caddeeyey, taasoo ay ka shireen Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Arrintii nooca ahayd way suurogeli weyday. Arrintaa Jabuuti waxay u arkaysay iyadu mid khatar ku ah Somalilandna, markaa waabay isbahaysteen oo isku cadow bay noqdeen. Jabuuti markii Eritrea iyo Somaliland, Soomaaliya oo Farmaajo iyo Etoobiya ay arrintaa wadeen, angal baa la geliyey, khatar baana iyaduna u arkaysa inay ku jirto. Waxa keliya maanta isbedelay waa inay waxay doonaysaa iyadu Soomaaliyada kalena maamulato oo meel disciple ay maamusho ay noqoto, oo xitaa aanay raalli ka ahayn inay dowlad noqoto. Somalilandna meel la iska luso oo aan ictiraaf helin oo aan magaranaysaa ay iska lusaan iyadiyo maxay leeyihiin Soomaaliya, oo weliba dagaalano dhinacyada lagaga furo ayuu dantiisa u arkaa Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba dagaaladaa dhan walba inagaga soconaya ee Soomaaliya oo dham inagu hayso ee mid quraynu dembi ka gallayna aanay jirin, waxa isweydiin leh dadkii reer Somaliland ma u diyaar yihiin oo isku aragti ma yihiin oo ma ka feejigan yihiin? Waxaa kaloo iyana isweydiin leh dowladdii Somaliland. Markaan dowladdii waa waxaa ku jira baarlamankii, waxaa ku jira xisbiyadii mucaaridka ahaa, waxaa ku jira kuwii muxaafidka ahaa, waxaa ku jira xukuumaddii. Intaasoo dhan baa dowladda isku dhaha ma qaran. Maxaa uga meel yaalla dalka in dagaal ku dagaal dalku inuu dagaal ku jiro ma sheegeen? Maya. Saxaafadeennii maxalliga ahayd ee privateka ahayd iyo tii public ahayd ee dowladdu lahayd, dadkii ma u sheegayaanoo ma hagayaanoo dagaalka intaa leega ku socda ee baaxadda ee dhan walba lagaga wado ee gardarrada ah ma uga sheekeeyaanoo ma ku hagaan? Jawaabtu waa maya.
Waxa isweydiin leh oo naga hadlinaya dadka intaasoo cadow yeeshay ee intaasoo dagaal ku jira ee haddii Alla kuu roon yahay haddana doorasho hadal haya, ee qaar doorashada doonaya oo xisbiya sheeganaya, siyaasiyiinna ay la safan yihiin oo farakutirisi ay la safan yihiin cadowgiina gadarradii lagula dagaalamayay, ayaa iyana mid isweydiin la ah. Xukuumadda Somaliland waxaan odhan karaa ay maanta joogta waxay dalka kala soo baxday xaalado adag oo kuwa aan ka soo sheekeeyey ee Farmaajo uu doonayay inuu Hargeysa inagu keeno, laynagu keeno Hargeysa, xeebteennana uu bixiyo, gudaha lagala dagaalamayay, jabhadaha lagaga furayey, waxaasoo dagaalkaa Laascaanood markii ugu dambeysay madaxweynaha Maraykan u cararay, haddana la yidhi Maraykankaas soo degaya Berbera iyo shidaalka ay la soo baxeen joojiya. Dagaalkaasi waa mid inagu socday intii madaxweynahaasi joogay, gudaha iyo dibad ba inaga socday. Madaxweyneheenu wuxuu sameeyey taariikh ay cadowgeenii oo dhan khalkhalisay, adduunka o dhamina Somaliland u hadal hayo, guulla u dhow oo inay guulaysatay ay noo caddahay, sida dowladda Etoobiya iyo Somalilandba heshiiskan uga go-an yahayna Itoobiyana ay sheegtay, inaguna aan arkano, dhowaana aan hubo inay dhici doonto heshiiskaasoo la kala seexdo iyo Somaliland oo dalalka Afrika ka mid ah noqda. Waxay naga xiga muddo kooban inay taas aynu ku guulaysanayna waxaa caddaynaya oo ay ka muuqataa Xasan Sheekh Maxamuudoo dee inta albaabu garaacayba aynu arkayno kusoo khasaaray, oo maanta halkii u dambeysuu maraya ay tahay Eritrea waxba ku tarayn, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagana ay kaga soo ururtay sawir uu la galo Firdhiye. Intaasay noo caddaynaysa inaynu guulaysanay. Maxaa laynooga baahan yahay? Heshiiska goortii la doonaha la saxeexay, waxaa laynooga baahan yahay dowladdu inay saxaafadeedu iyadu publicii ay shaqayso oo ay xaaladda dalka ee lagu jiro shaqadeedii la timaado. Waa kow. Dowladda Etoobiya ee aynu heshiiska galnay ama heshiiskeenu dhowaan dhammaan la saxiixi doono, iyana inay arrimaha ka soconaya gobolka ama laynagu wado ay dhaqdhaqaaq ka samayso oo ma garanaysaa, ilen waxaa ku jira heshiisyada iskaashi baa ku jira isku dambayno Etoobiya. Etoobiya waan arkayaa oo dhaqdhaqaaq imika way samayso oo Suudaan waa kuwa la xidhiidhay, waxaanay wadaan sida ii muuqata dekado lagaga maarmi karo Jabuuti oo ay ka mid tahay Somaliland, Suudaan iyo Kenya bayna isticmaalaan. Arrimahaasoo dhami waa qaar Jabuuti ku socda oo dhaqdhaqaaqyada imika bilaabmeen. Jabuutina sidan ay danta mooday ay u aragtay, anigu ma arka danteeda inay danteeda tahay, laakiin taladaa la saajinayaabaa ii muuqato oo caleenteedii ba caddaatay, oo waxay soo dedejinayaan wixii ayagu ay ka shakisanayeen oo ahaa inay dekadda ay ku dhisan yihiin dalka Etoobiya ballaaran ay ma garanaysaa wax ku waayayaan Somaliland haddii hagaagto. Waxay wax ku waayayaan dariiqa imika ay marayaan markay wax ku waayeen ah Somaliland mid ay hor joogsan karaan ma aha, oo markii Etoobiya laynaga horkeenayey ayay Somaliland khatar ku jirtay. Maanta laakiin Etoobiya haddaynu isku dannahay khatar kuma jirna, waxaa khatar ku jira kuwa ayagoon lagu ku taagnayn haddana doonaya inayna baabiyaan, oo ah Soomaaliya. Haddaan soo qaato, dhowr bilood baa ka hadhay intii Al-Shabaab ay qabsanaysa, ciidamada ajnabiga ka baxayeen, dhowrkaa bilood baa mustaqbalkoodii ka hadhay, sida ay sheegayaan dowladaha jaarka iyo kuwa reer galbeedkubana, annaguna aynu arkayno. Waxay Soomaaliya ku jirtay oo ay ku jirtay ciidamada Afrikaanka ee jooga Etoobiya ay ka mid tahay. Kuwaas hadday ka baxaanna sida Afghanistan in la qabsanayo shaki male. Dhowrkaa bilood baa mustaqbalkii Etoobiya ee Soomaaliya ka hadhay. Jabuutina intii ay haysatay dalkaasi u ogolaa Etoobiya ayuun bay luusgaraynaysaayoo mari doona maxay leeyihiin Suudaan iyo Kenya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waynu guulaysanay, laakiin waxaa laynooga baahan yahay haddana dagaalka inagu socda iyo cadaawadda inagu socota inaynu ka midoono, u feejignaano. Kuwa inaga ah ee shakhsiyaadka ah ee waxay doonaan ku hadlayana dowlad iyo shicibba aynu dhabiga u qorro.